Maamulka gobolka Banaadir ayaa casho sharaf u sameeyey guddoomiyaha dhalinyarada gobolada dalka. Sida warkaan inoogu eegayso waryaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Kulankani casho sharafta ahaa ayaa ahaa mid uu maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey dhalinyaro ka kala socotay gobolada dalka, kuwaasoo wada tashiyo ay uga arrinsanayaan doorka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka uga socday gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa Cabdikaafi Maxamuud Makaraan. Gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay.
Qorshaha qaran ee Soomaaliya oo wasaaradda qorsheynta ee diyaarisay in dhallinyarada doorka ay ku leed inay ku darsato si qodobo ugu soo baxaan ee dhallinyarada aan dhihi karno dhallinyarada qodobkaas ayay ku darsatay. Waxaa kaloo maalintii labaad oo loo fadhiyey oo loo joogay oo shirkaas oo ahay siyaasaddii dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, youth policy, oo dhallinyarada Soomaaliyeed la rabay inay ku darsadaan inputkooda si loo dhaho beri ka maalin dhallinyaradii siyaasaddii lagu dhaqlay, maadaama ay tahay si loo dhaho beri ka maalin dhallinyarada jiilka soo bixi doonta ama soo korayso ama carruurteena in lagu dhaqo. Marka runaantii shirkaas si gabagabada qurux badan oo noogu soo dhammaaday, muddo 2 cisho ayuun ahay. Runaantii farxad ayaan noo tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay iskugu imaadaan.
Qaar ka mid a dhalinyarada kasoo qayb galay kulanka ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo u badnaa mahadnaq.
Eedaan ka faraxsanaan barnaamijkan ku qayb qaadada, waana markii inka horeetiyo dhalinyaro barnaamijka dowladda qobadaas aan san ku qayb qaadado. Mebal faday haddii un dhalinyarada mustaqbalka bara yana neeram ihiini dadka oo mustaqbalka hadda suu bifado beenoon ilaa mayna ning era mustaqbalka dabeetin madaxda mustaqbalka ilaa futureka way buaha mooda ku dhexey mustaqbalka intin walba muweel dhadaan, laakiin mayna noo faday intiinu go'aan deerna oo una ogaana dadka hada dalka nabadii wala dhan suubii koro intiun hankana una ena tan kale way buaha barnaamijka maba eedan ka faraxsanaa.
Maadaama aad tahay duqiga caasimadda, aanu kaa filaynay kaana fili doono. Runtii marar badan aa dhalinyaradu timaado, sida guddoomiye saaxiibkay sheegay, habeen kasta waxaan ka noqonnaa annagoo saaxiibada dhalinyarada ah iyo saaxiibada gobolka Banaadir wanaag iyo farxad kala tagnay. Waxaan leenahay waddanka wuxuu gaari doonaa waqti dhalinyaradan maanta dulmiga ku jirta ay ayaga cidda ay rabaan dooran karaan. Waxaan leenahay guddoomiyaha, runtii sharafta meel kasta lagaaga hayo waxay noqon doontaa inaa anoo jooga Garowe aan kuu codayn doono, dhalinyaro kale ay joogta Baydhabo ay kuu codayn doonto, Hirshabelle sidaas oo kale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo soo gabagabeeyey kulanka ayaa sheegay inay dhalinyarada garab taagan yihiin.
Taas waxaan ogaanaa marka haddii la iskaashado horaa loo socon karaa. Ishtiraakaad samaysta, wax isku darta, kan Muqdisho joogo, kan Kismaayo joogo, kan Baydhabo joogo, akoon samaysta, akoonkaas wax ku wada shubta. Hal hal dollar bishiiba ku rida, laba laba ku rida, shan ku rida. Markaad ku ridiin, markay wax idin soo baxaan kadib waxaa dhahdiin maanta qole hebel aan dirayna, ayaa diraayo dhalinyaradii aad dirayso. Maanta in inta UN-ka idin yeera idin yidhaahdo waxaa laydinkala tashanayaa qorshihii qaranka Soomaaliya, wax sahlan ma, wax sahlan ma, waa mustawo aad gaarteen. Beri ka maalin haddana booliska oo dhallinyarada inaad ka hadashiin waa iyadana waa arrin aad iyo aad u fiican. Annaga waxa waaye dhallinyaradu waxaan idinkugu yeerayno oon idinla cashaynayno, idinla kaftamayno, oon u sheekaysanayno, waxaan rabnaa inaad inta risaale ximbaartiin dalka berito idinka aad badbaadisiin. Gabadhaas waxay tiray mustaqbalka jiilkii mustaqbalkaa tihiin kan maanta aad.
Ayaan Cusmaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.